Wararka ka imaanaya gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaal beeleed halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen in ka badan 250 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Dagaal beeleedka oo u dhexeeya beeraleyda halkaasi ku sugan ayaa wararku sheegayaan inuu sii xoogeystay. Hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ee ku sugnaa gobolka uu dagaalku ka socdo, waxaana salka uu ku hayaa muran dhuleed oo u dhexeeya labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Iyadoo xukuumadda ay arrintaasi la tacaalaysa ayaa haddana dhinaca kale waxaa mucaaradka dalkaasi ay ku baaqeen isu soo bax dalkaasi ka qabsooma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.